Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Genaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariisto. Waa tacsiyo tiiraanyo leh. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Generaalku wuxuu ahaa nin runtii Soomaali ah. Aniga iyo asiga maantayto adduunyada anaa ka dambeeyo oo anaa joogo. Naf walbana maalin bay geeridu dhadhaminaysaa. Aniga generaalka cafis buu iga yahay ka gurmud qaran ahaan. Beri dhoweed baa wax yar hadalla aan isdhaafsanay. Waa maalinkii uu tirakoobkii 5-tii bishii Janawari bay ahayd, uu yidhi Soomaaliya Hawiye ayaa 38% deggan, 25 Dir baa deggan, 18 Daarood baa deggan. Beelihii ummadda Soomaaliyeed ugu badnaana daaqaddu ka saaray oo reer Koonfur Galbeed ahaayeen. Marka reer Koonfur Galbeed kolba isaga ma soo tirinin. Aad iyo aad baan ugu xumahay maantayto dhimashadiisii. Waxaan rabay generaalka inaan iyadoon tirikoob dhicin inuusan dhiminin baan rabay runtii, ayadoon Soomaali istirakoobin, yaa badan iyo yaa yar ayadoon la dhihin, ayaa waxaan jeclaan lahaa generaalku inuu noolaado, inuu yacni muxuu ahaa wakhti tirikoob sax ah la gaaro, inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay markaas kadib le tiis inay timaaday fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay generaalka dembigiisa Ilaahay ha ku dhaafo. Masaa'ibta ku dhacday waa masaa'ib, waa dhibaato, waa runtii arrin murugo badan. Qoyskiisii iyo qaraabadiisii waxaan la qiibsanayaa murugada iyo tiiraanyada. Maxaa yeelay aniga waxaan u hadlayaa qalbiyan waay. Waxaan u hadlaya ma ahan wax oo cuqdud ama quluubtaydii maantayto nadiif bay u tahay generaalku. Bulshada Soomaaliyeed, jananku yacni waxyaabaha noocaas oo kale ah wax wanaagsan maysan ahayn, laakiin Ilaahay waxaan u weydiinayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu baryayaa inuu Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, inuusan Ilaahay gadaashiisna fidnaynin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafiyo. Bulshadii asaga inkiray oo Soomaaliya ugu badneed 60% lahayd oo asaga inkirayna maantay toonoo afkooda ku hadlayo, oo dhammaan reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, magaalada asaga uu ku dhashay ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Galguduud buu ku dhashay generaalka. Waxaan aaminsanahay in reer Koonfur Galbeed ay ugu tiro badan yihiin, 70% in reer Koonfur Galbeed ay ku badan yihiin magaalada generaalka asaga u nasab sheegto ee gobolka Galguduud. Maxaa yeelay geedaha lama tirinayo, waxaa la tiriyaa inta badan dadkaa la tiriyaa. Sidaas daraaddeed marka generaalku hadalkaas, haddaan nahay bulshada ugu tirada badan ummadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, gef weyn baan u aragnay. Hadduu dhihi lahaa 42% Soomaaliya waa Raxan Weyn ama waa Digil Mirifle, 38na hadduu dhihi lahaa waa Hawiye, ummadahan kale wuxuu doona ha ka sheego, ilaan waxbaaba ka dhexeeye. Ummadahan kale asaga way is haystaan, waxbaa ka dhexeeyo, xil baa ka dhexeeyo, jagay isku haystaan, waxyaabo badan baa ka dhexayn karo. Laakiin annaka de wax jaga haddaan isku haysano muuqato ma lahan. Dowladdaas Soomaaliyeed, guddoomiye baarlamaan, golaha sharci dejintaan ku leenahay, golihii sharci dejintana yani muxuu ahaa maarkin muxuu ahaa waan haysanayo. Hadda qof bini aadama nagu haystaba yaraatee ma jiro. Marka golahaas sharci dejintaas asna uma soo soconin. Haddii arrintu ay siyaasad ahayd oo Daarood iyo Hawiye ay isku haysteen, for example, jagadan madaxweynenimada qof walba maanaa markiisii buu qaban lahaa. Laba teeram oo isku xigto ayaa walaalaha Hawiye, Ilaahay khayr hasiya, soo qabteen. Haddan haddii la helay hoggaan wanaagsan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oon qabiil aqoonin oo qaran keli yaqaano haddii la helay, Maasha Allah baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka generaalka horta waxaan leeyahay Ilaahay ha cafiyo. Kan Koonfur Galbeed ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, war ummadda midda hadlayso oo qaylinayso oo ku aflagaadaynayso, kula dagaalayso ayaa ma arkayno muxuu ahaa qoladaas, yacni qof aanan ku caayaynin, ku aflagaadaynaynin oo ku soo weerarayn maalin qura maantayto. Bal taariikhda dib ugu laabo, Koonfur Galbeed oo duushay oo weerar qaaday oo magaalo ummad Soomaaliyeed ay ku duushay horay looma sheegin. Reer Koonfur Galbeed waa dad xalaal miirad ah, waa dad beeraley ah, waa dad hadduu Ilaahay kuu ran xooggooda aaminsan, waa dadka keliya oo lagu faani jiray wax soo saarka ummaddan yacnii Soomaaliyeed ay ugu maarmi jirtay inay soo tuugsato ama inay dibidaha ay aaddo ama inay canshuuraad iyo bakhti ay raadiso. Waa ummadda keliya oo loo la aaminsanaabay ahayd. Reer Koonfur Galbeed ba ahayd. Soomaaliya waxay ku nooleed Koonfur Galbeed bay ku nooleed. Hadday beeraha qudaarta hadday noqon lahayd, hadday misigida noqon lahayd, hadday gilleyda noqon lahayd, hadday sisinta noqon lahayd, wax soo saarka wadnaha ummadda Soomaaliyeed waa reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Mar ummadda noocaasa oo xooggeeda aad cunaysid oo beeraheedii iyo wax walba iyo hantideedii iyo waxeedoo dhan kugu soo dhowaysay, kugu qarash garaysay, haddii maantayto aad inkirto, soo dhibaato maahan? Dhibaato weyn waay, waa dhibaato aad iyo aad u weyn waaye. Marka hadda maanta anoo ku hadlaya bulshada reer Koonfur Galbeed ee ugu badan Soomaaliya, ee ugu tirada badan Soomaaliya, ee reer Koonfur Galbeed afkooda anoo ku hadlaayo, generaalka xaqiraaddii iyo ihaanadii iyo wixii aan annaka noo qalmin oo nagu sameeyey Jenaraal Galaal, reer Koonfur Galbeed waxaa laga yaabaa qalbiga inay ka haystaan ayaga. Yaa aniga waan hadlayaa, ilaan waan sheegay wixii jiro. Yaa kuwo badan aanan codkooda yacni muxuu ahaa bannaanka soo dhigi karin baa jiro oo aanan dhihi karin sidaan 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 maxaa la ii yeelay oo tolkaygii ah, laakiin anaa u hadli. Cafis buu naga yahay generaalka, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan qof walbuu hadlaayow, war intaadan falin hor, intaadan falin ka fiirso, intaadan falin ka fiirso. Adduunyadan cid joogaysa ma lahan. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof walbo adduunyo ha ordo, ha socdo, wuxuu doono ha yidhaahdo, ha qayliyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay suu doono ha u hadlo, maalin baa loo imaan, maalin baa loo imaan. Generaalka maalinkuu hadalkan jeediyey waxay ahayd 5-tii bishii Janawari. Jawaab adag baan siiyey oo aad iyo aad u kulul baan siiyey. Barteeda YouTube ay ku jirtaa oo sawirkiisii baa saaran. Barteeda YouTube ayay ku jirtaayoo ma arkin muxuu ah Gurmud Qaran Media ayay ku jirtaa. YouTube-kaas Gurmud Qaran ayaad ka heli kartaa. Bishii 5-tii bishii Janawari bay ahayd. Marka waa maalinka isla hoteelkii asaga ku dhintay oo shalay uu ku dhintay ayaa shirkaas lagu qabtay. Waxaan rabaa marka nin saaxiibkay oo hadlay baan arkay, maxaa hoteelada Hawiyaha loo target garaystaa oo mar walba loo weeraraa? Hoteelada Hawiye ama beelaha walaalaha Hawiye hoteeladoodii si kale looma target garaystee, wanaag laguma sameeyo inta badan. Hoteelkii wanaagsan Hawiye hoteello badan bay ku leeyihiin. Tusaale haddaan u soo qaato, adeerkay, seedigay, sodogay Calimahdi Maxamed ma oggolo muraayadaha hoteelkiis in la daadiyo, shir in lagu qabto uma oggolo. Cali Mahdi Maxamed waa nin siyaasi ah, madaxweynihii hore Soomaaliya. Hoteelkiisii oo quruxda badan oo intaasoo qarash lagu dhisay oo wax walbo, maalin qura yaa sheegi karo hoteel Cali Mahdi uu leeyahay shir qabiil lagu qabtay? Ma jirto, lagama yaabo, lama soo sheegi karo. War huteelada fitankan idinka soo jiidanaya, qoladan ganacsatada ah oo huteelada furatay, waxaa waaye dhibaatadan idinka ayaa wax yacni muxuu ah sabab u ah. Maxaa yeelay huteeladii, hoteel maxaa loogu talagalay? Hoteel waxaa loogu talagalay in la seexdo, jawi deggan baa loogu talagalay. Hoteel shir siyaasadeed looguma talageline. Ummadda yacni muxuu ahaa holidayga haysato oo dibidaha ka imaatay inay ku nasato, seexato, nabad ku joogto, buuqla'aan ay ku seexato ayaa loogu talagalay. Hoteel 24 saac qaranka inuu dumiye u taagan, hoteel 24 saac yacni ummaddan inuu yacni muxuu ahaa qarankan Soomaaliyeed inuu baabi'iyo rabo, Hoteel 24-ka saacadoodba aanan wanaag iyo dal in lagu dhiso aanan la rabin, dhibaato mar walba inay ka dhacdo, yacni waxaa sababayo dhibka. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Shalay waan hadlay aniga, shalay waan hadlay. Generaalkan in la la'yahayn ummadda Soomaaliyeed waan u sheegay, jananka in la la'yahay oo meeshii khasaarooyin fara badan ka dhacay oo laisku baaba'ay, geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed meeshii ay galeen oo ay aad aad iyo aad ugu dagaalamayn oo ay runtii cadowga yacni muxuu ahaa ay soo afjareen. Shalay aan sheegay, shalay ayaan ka hadlay aniga. Shalay intii xabaddan ay socotay baan ka hadalnay. Dad baa waxay dhaheen odayga waa la soo badbaadiyey. Odayga lama soo badbaadinin, waan u sheegay. Kuwa hataa ay soo wacay by telefon, odayga anaaba soo arkay, walaalkiyaa soo arkay, bannaanku taagan ay ku leeyihiin. Odayga lama soo badbaadinina. Ilaahay yani kolba hadday tiisa ay tahay, Ilaahay ha u naxariistaan dhahay. In la la'yahay ascomitis anaa xalay aan soo qoray, qoraal ahaan baan u soo geliyey barteedii Gurmud Qaran. Allah u naxariistaan leenahay generaalka, maxaa yeelay naf Ilaahay u imid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wakhtigeedii dhammeeyey, qof bini aadam siin karto extension ma lahan. Fiisahan wakhtigiis waa soo dhammaaday. Generaalka intuu adduunyu ku lahaa 31-da bishii January ayuu wakhtigiisii ku ekaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Kuma faraxsaniin, qalbiyan baan u hadlaynaa. Wixii qalbiga ugu jiray Koonfur Galbeed baan rabaa inaan macnaa waan idin sheegay oo waxaa waaye reer Koonfur Galbeed way xanaaqsanaayeen, laakiin maantayto cafis buu ka yahay. Soomaali waxaa waaye sideediiba yaan laga been sheegin. Soomaali hoggaamiye qof walbow siyaasi ah, war ummaddu Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay oo maantayto Ceelbuur iyo bahasha la yidhaahdo, bahashii maxaa la dhihi jiray, Gelgaduud, gobolka meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, yaa reer Koonfur Galbeed ugu badan. Jenaraal Galaal wuxuu asaga arkaayay buu inkiray, wuu inkiray oo dadkan tirada badan oo ku nool gobolladan Galmudug ku nool ayuu inkiray. Ya dadkani adise isku tiro ku noqonaysaan wa dadkan ninkii ugu yar afar xaas buu guursanaya, ninkii yaani saddex xaas buu leeyahay, kan kale afar xaas buu leeyahay, 30 carruur, 40 carruur baa la dhalaa. Aye, waxaa laga yaaba adiga hal xaas inaad leedahay, halkaakaas Allah kuu barakeeyo. Hadalkaas waxaan u leeyahay reer Galmudugan, manaa Soomaaliyan u leeyahay mooy, generaalka uma wado, jananka uma wado, aniga Soomaali weynaan u wado hadalkaas. Marka niman yahow, waxaan idin sheegayaa siyaasiyiintan oo sida xun mar walba u fakeraysow, shalay Indhacdow malalkulmood baa shalay kuu soo xaadiray, Ilaahay baa kaa badbaadiyey. Indhacdow, intaad fidno soo samaysay ha kugu filnaato. Ku quus qaado generaalkii qiimaha badnaa dagaaladii 77 biladda geesinimada la siiyey baa maanta naga baxay. Adigoo generaalnimadaadii bug ay tahay, qaran Soomaaliyeed aadan weligaa iyo Allah aadan u adeegin, khiyaano ku nool aad tahay, shalay waad soo badbaadday. Waxaan ku leeyahay shir dambe ha qabanin oo Ilaahay u toobadkeen, masaajidka gal. Mar walba diinta Islaamka waad ka been sheegtaa, beenalaa tahay, wax wanaagoo lagaa sugaya haba yaraatee ma lahan. Adig iyo Laba Afle ninka la yidhaahdo, Laba Afle nin loo bixi nin wanaagsan ma ahan. Labadiinaba waxaan idin leeyahay intaa Ilaahay u toobad keentaan, ummaddan qaska iyo labka iyo qurunka iyo kutirikutaanka iyo dhaqamada xunxun ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka daaya. Dadku waa dad walaalo ah, Soomaaliya ma kala maaranto. Ka daaya, ka daayaan idin leeyahay, ka daaya oo tusaalo kullu nafsin daa'iqatulmowt ha idinkugu filnaato. Wixii shalay Xaram Cas adigoo yidhi qarandumis baan badbaadinaya, amnigoodan sugayaa, habaddu waa tii shalay oo kale, waay waa tii shalay oo kale. Mar walba waxaad u geftaa qarankii adiga ku soo badbaadiyey oo bannaanka ku keenay oo ku difaacay oo kaa soo saaray wiilishii geesiyaashii ee qaranka Soomaaliyeed ee Xaram Cas ahaa. Mar walba waad ku jisaartaa. Waxyaabaha hadda maantayto suuqa ay soo geliyeen waxaa ka mid ah, waxaan rabaa arrintaas inaan beenteeyo. Waxay ku leeyihiin generaalkii baa dagaalamayey, generaalka saasuu yeelay.
Generaalkii saanu maarkan muxuu ah, saddex nin oo shabaabka kamada ayuu dilay. Generaalkii baa dad laayay. Generaalka Allah u naxariisto. Generaalka asaga ayaa tiisa gashay, asagaa la dilay. Nimanka shabaabka waxaa soo afjaray oo dilay oo hadduu Ilaahay kuurooya afka dhulka u daray geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ayaa dilay. Haram Cas, Haram Cas libintii ay keentay haddii maanta aad u saarisaan, yaa yacni waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa inay Ilaahay ugu toobad keentaa oo ay beenta joojisaa oo ku tirikutaanka ay joojisaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u laabataa oo ay dembi dhaaf ay weydiisataa. Generaalku ehelkiisii tacsiid tiiraanyale ayaan hadduu Ilaahay kuurooyaan u dirayaa, anigoo ku hadlaya bulshada Soomaaliyeed ku nool Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Generaalka dembi dhaaf Allah ugu dhigo, maxaa yeelay wuu nasiibsaday. Nasiib tan oo kale nasiib waay, qof walba ma helo. Maxaa yeelay naftiisii macaaneed baa go'day, yah, naftiisii macaaneed ayaa go'day, yah. Waxaa Ilaahay ku sababay dembigii asaga galay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dusha ka saaro cadowga Soomaaliyeed ee Shabaab, inuu Ilaahay dusha ka saara laga yaabaa, yah. Waxaaba laga yaabaa, Ilaahay baa naga og, inay khaatimo wanaagsan ay u tahayba, khaatimo wanaagsan inay u tahayaaba laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay, hadda yaan dembigiisa la badinin. Meesha walaalaha aad ku hadalka badan oo ku tirikutaanka badan oo warxumatashiilka badan, tani oo kale waa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi waay, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi waay. Generaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u dembi dhaafo. Huteelada magaalada Muqdisho waxaan ugu digayaa inay joojiyaan inay dadka Soomaaliyeed ay meel isugu keenaan. Laamaha ammaanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, laamaha amniga Soomaaliyeed, sirdoonka Soomaaliyeed, NISA, Muqdisho yaan shir lagu qabanin. Ha la joojiyo totally wax shir la yidhaahdo. Dadkan maslaxadooda ma yaqaanaan. Beel hebel baa nahay, magaaladaanaan leennahay, tiraan leennahay, tayaan leennahay. War waxaan waa been. War Shabaab tiri tayo ma yaqaanaan, yaa Shabaab laandheernimo ma yaqaanaan. Jenaraal Mahada hore u sheegay, maa Shabaabka naga reebtid. Saddex nin way waxaa meesha gashay baa la yidhi. Saddex nin baa intaasoo fidnaa iyo dhibaataa ummaddan Soomaaliyeed u geysatay. War kuwan waa cadow, Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed. Qaab kale loo wajihi doono shirarka magaalada Muqdisho qabyaaladaysan oo laga soo gudbay oo qaranka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo hala joojiyo. Madaxweyne daacad baa joogo, Ilaahay subxaanahu wa taala cimrigiis ha dheereeyo. War qabiil ma aha Farmaajo, Farmaajo qabiil ma ahan. Kuwale maantayto Farmaajo waxaa naga dilay afxumo ayaan u arkaa. Waraabadadowgii hadda kor la sheegi jiray, yaa ninkii waraabadadowga dadqalatada ahaa oo hadda ku hor meel uu asaga degganaabaa nin oo ilmooley ah, carruur fara badan haysta soo degay. Markaasaa waxaa dhacday markaasaa waxaa dhacday ninkii ilmooleyga ahaa markuu meesha soo degay, niyahow wuxuu ku yidhi waraabadadowgii u yimidoo wuxuu ku yidhi, "Ooddaada adkayso, meeshaan dadqalataa joogto waa halis." Markaasuu jawaab aan yaani muxuu aha fiicneen buu siiyey. Wuu isaga tagay ninkii waraabaha ahaa. Habeenbarkii baa ilmaha kii u yaraa buu ka qaaday. Alla maanta la ii sheegay na Allah sinjigiisa ku yaala waraaba, alla alla ey ay dhalay aa wa. Subaxdii buu u yimid, markaasuu haddana salaamay, si xun u salaamay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Shalayna waad ood xumeed, xalayna waad orod xumeed, haddana waad ood xun, haddana waad af xun tahay," buu yidhi. Macnaha shirka shalay Xamar lagu qabtay wuu tala xumaa, hadda maantana way afxun yihiin. Joojiye, joojiye, afxumada joojiye. Farmaajo waa dhakhtar ummadda Soomaaliyeed. Dhakhtarku waxaa laga rabaa qof xanuunsan in loo keeno, qof tabcaan ah oo sariir saaran buu dabiibaa. Markuu dabiibo ka bacdi wuu soo fariisiyaa.
Markaas kadib wuu istaajiyaa ilaa uu ka ordo ayuu daba taagnaadaa. Waa baxnaanin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhakhtar ummadda Soomaaliyeed ee maarkin muxuu ahaa qariiradii Soomaaliya, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacabkii Soomaaliyeedoo wada xanuunsan buu daaweeyey. Inuu wax nooleeyey mooye wax ma dilo. Farmaajo wax buu nooleeyaa, magaciisana waa Nabad iyo Nolol. Haddaad qaadateen hadalkii ninkii alkuluustaha Cabbaas la dhihi jiray, dhimisho iyo geeri oo u bixiyey Nabadii Nolol, taas ayada haddaad qaadateen, Cabbaas dhaladaasuu ku caqli yahay. Dhalada oo yacni khamriga ku jiro, Cabbaas Beliqo iyo dhalada khamriga ayay isku caqli yihiin. Marka waxaan u malaynayaa intiina badan oo maangaabyada ah inaad warkaasaad qaadataane ee Farmaajo qaran kuma xadgudbo. Waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa dhakhtar Soomaaliyeed. Marka afxumada joojiya. Fahad Yaasiin waa haliyey qaran Soomaaliyeed waaye. Ummad inuu nooleeyo mooye wax ma dilo Fahad Yaasiin, ma garat? Ilaahay baana yani nasiibkiisa ka dhigay. Waxaad ku xuntihiin jagada loo dhiibay, jagadaasna wuu hayn doonaa. Waa oday Soomaaliyeed, jagadaasna weligiisa allihiisu hayn doonaa. Marka waxaan leeyahay afxumada iyo dhaqanxumada iyo edebdarrada waxaan leeyahay hala joojiyo. Insha Allahu tacaalaa intii dhimatay Allah u naxariisto. Mar walba dowladda Soomaaliyeed gefka, mar walba gef ayaad la daba taagantihiin. Marka gefka sidiisaba yacni ma wanaagsano. Waxaan idin leeyahay gefka joojiya. Dowladda Soomaaliyeed arrintan nabaddiidka ayaa ka mas-uul ah oo cadowga Soomaaliyeed ah. Marka dowladda Soomaaliyeed yaan loo gefin, dowladda Soomaaliyeed yaan loo gefin, dowladda Soomaaliyeed yaan loo gefin. Wa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum, wa ulul amri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Marka insha Allahu tacaala mar walbo waxaad u geftaan ulul amriga ayaad u geftaan. Ulul amriga inaad u geftaan ma aha. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ulul amri, waa ulul amri. Ulul amriga yaan loo gefin. Kuwa huteelada le waan u digayaa, shirarkaad huteelada ku qabanaysaan joojiya, joojiya, joojiya. Ilaahay intaad ka yaabtaan, yacni mar walbo dad birmageyda ah oo halyeeye ah ayaa maalin walba naga dhibaataysaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu xumahay intii dhimatay oo shacab ah oo aan la xusin. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, waa shuhadaa. Inta hadda dhaawacan Ilaahay ha u booga dhayo. Marka mar walba dowladda Soomaaliyeed yaan loo gefin. Dowladdan Soomaaliyeed, dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaale Maxamed Siyaad Barre kadib, halka dowlad oo dowladnimo noo soo martay waa dowladdan. Dowlad kaloon hayna ma lahan, waa ku faannaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba yacni ha soo celiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabiil ma ahan, waa nin qaran waay, ma ahan qabiil. Qofkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qabiil u maleeyo, waa qof lumay oo marin habaabay oo aqligiisii iyo dadnimadiisii baaba'day waay. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay shaqaan ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa intii dhimatay Allah u naxariisto. Jenaraal Galaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay. Wax allaale wixii gefo asagana bulshadan Soomaaliyeed uu ka galayna Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Marka inta badan ummaddu Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa nin walow yani waxaa waaye, marka dad baa inay isxumeeyaan baan ka baqiyo. Maahmaahadaas waa maahmaaha xun waaye. Marka insha Allah waan iska dhaafi, waan ka gembiisan. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan xaasid waaye, iyo anigana xaasid maahiye. Wax allaale wixii ani aan qabo bannaankan keenaa. Inta badan wax allaale wixii qofka bini'aadamka naga dhexeeyo bannaankan keenaa. Marka jenaraalka aad buu noogu gardarsooday, laakiin maantayto cafis buu naga yahay. Ka reer Koonfur Galbeed ahaan, bulshada Soomaaliyeed ee ugu badan 42% Soomaaliya iska leh, haddaa yani muxuu ahaa cafi masaamax buu naga yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan iscafino.